Aad u mahadsan tahay. Runtii waan ku faraxsannahay in wafdi ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda hogaaminayo oo madax kala duwan, xildhibaano, wasiiro iyo heerar kala duwan ee dowladnimada mas-uuliyadaha haya inaan qayb ka nahay. Waxaynu u nimid mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaaladan Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, inaan dhiirigelinno, qayb ka noqonno. Waana hannaanka dowladnimadu inay jirto mar walba keenaysa ay hormarto. Dowladnimadu markastay jirtana waxaa weeyaan dowladnimadu waxbaa ku dhismaaya, waxbaa ku soo darsamaya, dadkii uunbaa u bislaanaya dowladnimada. Marka asalku waxaa weeye dowladnimadu inaa jirto, wada ilaashanno. Aragtiyada waa lagu kala duwan yahay, mar walba dadku isku aragti ma noqonayaan, laakiin inay aragtiyada kala duwan waxna aysan naga dumin oon shalay meeshaan ka nimid aysan nagu celin ayaan runtii boorinaynaa. Layskuna dhimriyo, laisna dhegaysto, aragti kala duwanaantana wada hadal lagu dhammeeyo. Sababta aan saas u leenahay waxaa weeyaan dee dowladnimadaas jirta mar walba sidaas ayay waxay u keenaysaa dadkii horumar iyo ma arkininoo in hore loo socdo, adeega dowladnimada laga rabana dadka loo dhoweeye, la gaarsiiyey macnaha.
Maxay ka dhigan tahay in Hirshabeelle mashaariic horumarineed daadejintii dowladnimadu ay dhashay in deegaankii laga hirgeliyo, maantana idinka dowladda federaalka laydinku casuumo xarigjarkooda aa qayb ka tihiin?
Runtii wax weynay ka dhigan tahay. Anigana sharaf gaara ii tahay inaan anoo dhinac ka ah reer Hirshabeelle, dad iyo deegaan ballaaran oon anugu ku matalo golaha shacabka ay degan yihiin, inaan qayb ka noqdo. Waana midaanba kuu sheegayaba, dowladnimadaas jiritaankeeda ayaa waxaanu ku imaanayaa. Dowladnimadaas jiritaankeeda wax lagu qabanayaa, ama gudaha wax laga develop gareeyey oo mashaariic ha noqoto ama mid dibad iyo deeqa ku yimaada ha noqoto, intaba waxay ku imaan karaan inay jirto sumad iyo raadraac dowladnimo. Marka ayadaasaan runtii u nimid maanta inaan qayb ka noqono, waana ku faraxsannahay Hirshabeelle in isteedadii dhisma kuwa ugu dambeeyey ku jirtay markii Waqooyi Bari laga reebo inay maanta dhaqaaqayso, horumarkaan samaynayso, ayadoo weliba duruufo adag oo amni ah iyo duruufo kale oo siyaasadeedba soo martay, maanta inay saan u dhaqaaqdo oo waddada horumarka ay dhinaceeda aaddo, aadaan ugu faraxsannahay.
Aad baa umahadsantahay.
Aadaan mudan.